Munaasabad lagu soo xirayay tababar loo qabtay dadka dhagaha qaba iyo kuwa dhagahala, islamarkaasna lagu barayay ishaarada, ayaa lagu qabtay magaalada Galdogob, sida warbixintani magaaladaasi nooga soo diray wariyahayga Cabdulaahi Cabdikariim Takar.
O P Q R S T U V W X Y Z.
Munaasabad lagu soo xirayey tababar muddo bil ah qaatay oo dadka dhagaha qaba iyo kuwa dhagaha la'aba lagu barayey luqadda ishaarada ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay degmada Galdogob. Munaasabadan oo ahayd midii ugu horreysay oo nooceeda ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, culimaaudiin, waalidiin, ururka dhagoolada qaranka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Muuse Xasan Axmed oo ahaa macallinkii bixinayay tababarkan ayaa ugu horreyn ka hadlay muddadii uu waday tababarka waxyaabihii u qabsoomay.
Waxyaabaha aan qabannay ilaa iyo hadda, hal bil ayaa jooga inta aan qabannay, waxaan isu keennay 23 arday oo dhagoole ah, loona bilaabay waxbarasho. Waxaan seminaar soconayay muddo hal bil ah u qabannay qaar ka mida ardaydii dugsiyada sare iyo macallimiintooda, seminaarkaas oo lagu baranayay luqadda sign language si ay dhagoolada ooga caawiyaan xagga waxbarashada. Waxaa 88% bartay luqadda dhagoolada arday ay tiradoodo dhan tahay 71 arday. Ardaydaas ayadaa waxaan caawa guddoonsiinaynaa shahaadadaas.
Qaar ka mid a culimaaudiinka, ganacsatada iyo dhallinyarada degmada Galdogob oo ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaynu helnay Ustaad Muuse Xasan Axmed oo aad wada garanaysaan, ah ustaad aad u khibrad badan, xigmad badan, maskax badan, aqoon leh, karti badan, oo aynu degmadayada iyo guud ahaan dadka dhagoolada ah iyo guud ahaan degmada Galdogobba ay ka wada faa'iidaysteen. Ustaadka daraasadiisii way inoo bilaabatay. Caawa halkan aynu isugu nimidna waxaynu ku qaadanaynaa oo ku khatimanaynaa tababarkii soconayay muddada bisha ah ee ay qaateen dadka dhagaha qaba ee aan ahayn ardayda dhagoolada ah. Tababarkaasoo ay dhammaysteen arday 71 arday ah. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahdiyo in maantay Galdogob ay ka qabtirantay baahidii macallin dhagoollo dad ah wax u dhiga.
Marka labaad, waxaa u mahad celinayaa Ilaahaygi noo suuro geliyey inaan helno maanta yacni ama waxbarasho u helno arday badan oo dhagoola oo degmadeenna ku nool oo muddo badan aan la raadinaynay inay helaan yacni fursad ay wax ku bartaan. Fursadda aan maanta haysanno oo reer Galdogob haystaan waxaa laga yaabaa magaalooyin badan oo Soomaaliya inaysan haysan, waana magaalooyin aad u yar magaalooyinka hadda iskuulladaas ka furan yihiin. Magaalooyin kooban ayaa waagi hore Xamar iyo Boorame iyo dhowr magaala loo aadi jiray. Inaan liiskaa ku soo biirno horta Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa.
Marka koowaad, dadka Ilaahay maqalka uu siiyeyow, horta waa inaad ogaataan inay tahay nicmo weyn oo aad ka faa'idaysataan. Midda labaadna, waxaan rabaa inaan tilmaamo cilmigan ama luqaddan sign language-ka la yidhaahdo waa luqad aad iyo aad u muhiim ah una fudud. Anugu waxaan ka mid ahaa hadda ardada baratay baan ku jiraayo caawa shahaadooyin qaadanaysa. Waxaan dhiganayay baan u malanayaa muddo kooban. Ardada waa iga horraysay oo ardadu wax badan bay iga horraysay. Waxaan u malanayaa asbuuc baan soo gaaray anugu. Bil bay dhiganayaan, laakiin hal asbuuc baan dhiganayay. Laakiin halkii asbuuc wax badan baan ka faa'iidaystay. Waxaan runtii aan dhihi lahaa marka si qaybtaas bulshada ka mida oo aan maqalka Ilaahay siinin aan ula noolaanno oo aan isku fahamno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha oo luqadda bartay. Runtii waa ku faraxsanahay.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii baratay luqadda ishaarada. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.